دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا. دعونا نناجي مولا جليلا، إذا الليل أرخى علينا السدولا.
لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا. لك الحمد والمجد والكبرياء، وأنت الإله الذي لن يزولا، وأنت الإله الذي لم يزل حميدا كريما.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله تعالى waxaan noo bilaabanaya cashirkeeni ku saabsanay alkhat alcarabi, gaar ahaan khat ruqca. Maanta in sha Allahu tacaala waxaan qaadanaynaa laba xaraf. Awalan xarfu alcayni waalghayni, xarafka la dhaho cayn iyo ghayn. Xarfu alcayni waalghayn, xarafka caynka iyo qaynka sidee loo dhigaa? Xarafka caynka iyo qaynka waa isku mid, waxay ku kala duwan yihiin annuqta. Marka aan aragno xarafkii caynka ahaa sida loo dhigo. Caynka markii la bilaabayo lambar ithnain, labo camalaa lagu bilaabaa, labo ithnain, kadib ayaa xariiq maa'il ah lasoo qoraya. Qaynkana waa sidaasoo kale, lambar ithnain ayaa bilaabaysaa markaa dhigaysa, kadibna xariiq ayaa saas soo qoraysaa. Sidaas ayuu noqonayaa. Markuu dhexda galo wuxuu noqonayaa sida caynka nusqada oo kale, laakiin dhexdiisa oo madow yahay. Caynka sida nusqada camal ayuu noqonayaa, qaynka ayaa la mid ah, sidaas ayuu noqonayaa. Caynka markaa bilaabaysa waa lambar ithnain oo xariiq maa'il ah. Qaynkana waa sidaasoo kale, lambar ithnain bahalkoo maa'il ah. Caynkana sidaasoo kale xariiq ayaa ka imaaneysaa, waa madoobeyneysaa, waa sii wadeysaa. Qaynkana waa sidaasoo kale, balaag ayaa ka dhigaysaa, waa sii wadeysaa. Caynka markuu yahay keligii lambar ithnain markaa qortid, saas ayuu soo aadayaa hoos, saas ayaa u laabaysaa. Caynka qaynkana hoos ayuu soo aadayaa, sidaas ayaa u laabaysaa. Marka aan aragno xarfu lcayni waalghayn sida loo qoro fii khati ruqca. Caynka markaa bilaabaysid waxaa ku bilaabaysaa lambar ithnain. Lambarkaas markaa dhigtid ayaa ah xariiq qaloocan oo maa'il ah ayaa kusoo daraysaa. Caynka sidaas ayuu u bilaabanayaa. Qaynkana waa la mid, lambarkaa dhigaysid waa lambar ithnain, kadib ayaa kusoo daraysaa xariiqi qaloocnay. Hayn qaynka markuu dhexda gala ama caynka xariiqa ka imaanaysaa, sida nusqada camal waaye oo dhexdiisa balaag ah, waa sii wadaysaa. Qaynkana waa la mid, dhexdiisa waa balaag, waa sii wadaysaa. Marka labadan waa isku mid. Nusqada meeshii ay ruqcada maaragt maxaan ku ihahdaa khadkiisa oo toosnaay nusqada, laakiin kan khadkiisa maa'il waaye, dhexdiisana black ayaa laga dhigayaa. Waxaa kuu soo haray caynka markuu keligiis yahay waaxid, lambar ithnain markaa dhigtid caynka gadaal ayaa usoo jiidaysaa, saas ayaa u bixinaysaa. Meeshan waa inuu kasoo dheeraado, halkaana waa inuu u gaabnaado. Waa bicagsi khati naskhi. Caynka markuu aakhir yahayna xariiqa ka imaanaysaa, yaa sidaas oo dabadaas ah waa isku dabo, dabada xa'da ayay wada leeyihiin kulligood. Waxaa waaye waxaa la lahaa xuruufta dabada xa'da leh caynka iyo qaynka isku dabo waaye. Caynka marka iyo qaynka sidaas ayaa loo dhigaa. Waxaan dhahnay markaan bilaabayno waxaan lambar ithnain ayaan ku bilaabaynaa. Dhexda markuu galo qadkiisa maa'il waaye, laakiin nusqada ayuu u egyahay. Caynkana wuu yaryahay, ma weyno sida nusqada, xoogaa way weyn yahay. Maxaan ku idhahdaa qad gaagaaban waaye qadkan. Aakhir markuu yahayne xariiqa ayaa saas samaynaysaa, aakhirkiis sidaas ayaa u dhigaysaa. Maxaan ku idhahdaa aakhir markuu yahay aa dhimankan waa mufrad, aakhir markuu yahayne sidaas ayaa leedahay. Marka xarful cayn walghayn sidaas ayaa loo qoraa. Waxaan u tilaabsan doonaa laba xaraf oo ka mid ah xuruufta khadka ruqcada, xarfu lfaai walqaafi. Waxaan qaadanaynaa xarfu lfaai walqaaf. Xarfu lfaai walqaaf sidee loo dhigaa? Fa'du markay bilaabanayso waa madow yahay, wuuna isla egyahayo, sidaas ayuu u bilowdaa. Fa'du markay leedahay dhibicdeeda waatan.
Qaafka markuu yahayne dhibicdiisa waa kanaa. Waayahay, fa'du markay kaligeed tahay, dhexda markay gasho iyo qaafku waa isku mid, mithla nusq. Khadka nasqada ah wuxuu kaga duwan yahay maleh. Fa'du markay kaligeed tahay way fidsan tahay, qadka waa maa'il, way fidsan tahay. Aakhir markuu yahay sidaas oo kale, qadkiisa waa maa'il, wuuna fidsan yahay. Xaysu qaafka oo yahay mid hoos soo aadayo, dhibicdiisana halkaas ayuu ku wataa. Aakhir markuu yahay qaafka, dhibicdiisa halkaas ayuu ku wataa. Marka aan sharaxno xarfu lfaa'i walqaaf, xarafka fa'da iyo qaafka sidee loo qoraa? Kayfa naktub xarfa alfaa'i walqaaf? Xarafka fa'da iyo qaafka sidee u qornaa? Fa'du markay bilaabanayso mid yar ayaa ku bilaabaysaa, intaas lee waay, af yaroo dhuuban oo saas ah, sambuus camal ah ayaa ku bilaabaysaa. Afkaas wuu dhuuban yahay. Qaafkana waa la mid. Qaafka waa laba dhibcood, fa'dana waa hal dhibcood. Halka dhibic sida nusqada camal ayaa loo qoraa oo dhibicdiisa hal nusqada camal ayuu u egyahay, mithla nuskh. Waayahay, fa'du markay dhexda gasho waxaa weeye mithla nusq, nusqada oo kale waay, oo xariiqaa ka imaanaysaa, halkaasaa aadaysaa, kadib halkaas ayaa soo aadaysaa, kadib ayaa halkaas kaga soo daraysaa. Mithla nusq, nusqada ayaa saas ah. Xariiqa saas markaa usoo baxdid waa jebinaysaa, kadib halkaasaa kaga soo daraysaa, halkaasaa usii aadaysaa. Waayahay, fa'da iyo qaafka sidaas ayay noqonayaan. Fa'da markay kaligeed tahay waxa weeye sadarka kama degayso oo way fidsan tahay qaafka fa'da. Qaafka laakiin markii uu keligiis yahay hoos ayuu soo aadayaa, markaasna sidaas ayuu noqonayaa. Qaafka markii oo keligiis yahay hoos ayuu soo aadayaa, aakhir dhibcihiisana dhammaadka ayuu ku wadanayaa. Qaafka fa'da markuu aakhir yahay sidaasoo kale sadarka kama soo degto, halkaas sidiisa ayuu ahaanayaa. Qaafka laakiin hoos ayuu u kuusan yahay, nuun camal waaye, wuxuuna wataa dhibicdiisana wuxuu ku wataa aakhirka ayuu ku wataa. Idan fa'da markay bilaabanayso waatan fi bidaayati alkalima, fa'da markay tahay fa'da, qaafkana fi bidaayati alkalima waa same, labadooda waxay isdhaamaan ma lahan. Maxaan ku ihahdaa, dhexda markuu galo sida nusqada ay kale ayay noqdaan labadooda. Fa'di waa kan, qaafkina waa kan, waa isku mid. Dhexda markay galaan isku mid ayay noqonayaan. Maxaan ku yidhahdaa, waxay ku kala duunaanayaan fii xaalati lmufrad, keligii markuu yahay, oo fa'da markay kaligeed tahay way fidsan tahay, xariiqeedana maa'il waaye. Qaafka markuu keligiis yahay halkaas ayuu soo aadayaa, geedkaas xagga ayuu ku wataa, sidaas ayay noqonayaan waaye. Marka waxaan baranay fa iyo qaaf sida ay u qormaan. Marka fa'da iyo qaafku waa kuwanaa qaabka ay u qormaan. Bilaawga markay yihiin labadooda, dhexda markay yihiin sida nusqadii oo kale waaye. Fa'du markay kaligeed tahay waa kan. Fa'da markuu, maxaan ku rahdaa, aakhir tahay, qaafka markuu keligiis yahay, qaafka markuu aakhir yahay. Cashirkeena maanta aan ku baranay xarfu lcayni waalghayn wa xarfu lqaafi walkaaf wa xarfu lfaa'i walqaaf, cashirkeena maanta intaas ayuu ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara biidni illaah, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.